Maanta waxaan jeclaan lahaa inaan ka hadlo xisbiga UCID la yidhahdo yaa musharax ka waryaha bulshada Somaliland. Madaxda waddanka joogta inay jahawareerisan maaha, dadkaaga lama jahawareeriyo. Saxaafaddu waa inay dadka u adeegto, wax fahamsiiso. Telefishinadu waa inay dadka u adeegaan, wax fahamsiiyaan. Cid la yidhahdo yaa musharax ka ah? Su-aasha waxaan doonayaa dadweynaha reer Somaliland inay ka jawaabaan. Jamaal Cali Xuseen, waxaan u jeedaa ninka la yidhahdo Jamaal Cali Xuseen, Faysal Cali Waraabaa dhacay mise Siiraanyaa dhacay? Bulshada reer Somaliland su-aashaan ha iga jawaabto. Goorma ayuu heshiiska Siilaanyo iyo Cabdiraxmaan Cabdilqaadir, allahuma salli calaa Maxamed, iyo Faysal Cali Waraabe ninka la idhahdaa uu dhacay? Goorma heshiisku ugu dhacay? Su-aashaana waxaan doonaya bulshada reer Somaliland iga jawaab ay ka jawaabaan. Waxaa kaloo doonaya, Siilaanyo musharax ma yahay mise ma aha? Xaguuse ka yahay? Xisbigee buu ka yahay musharax? Haddii su-aalaha jawaabtooda aad hesho, sow ma aha adeer doorasho kadiisoo kushubashaa in la qabto in la doonayo? Ma kuula muuqataa? Dabcan waa yahay. Maxaa geeyey Maxamed Waddani? Maxaa geeyey xisbiga Waddani? Maxaa geeyey Ciidagale? Xirsina maxaa geeyey? Ka kaala iyada. Ninka la idhahdo jug soo dhacayna maxaa geeyey halkaa? Maxaa geeyey dadkan xisbiga Waddani la idhahdo? Sabab su-aalaha hore jawaabtooda hadda waa maxay imika? Waa maxay imika kalgacaltooyada iyo caashaqa ka dhexeeya beesha Ciidagale iyo Siilaanyo? Dalka oo dhan waa loo dhiibay, dalka oo dhan, from A to Z ama from alif to ya waa loo dhiibay dalka oo dhan. Shaqaale hoosaadkii baa loo dhiibay, wax kasta waa loo dhiibay. Muwaadin, xisbiyahan dhammaantiin miyaydaan xaq u lahayn inaad hoos soo eegtaan siday waxu jiraan? Miyaydaan xaq u lahayn inaad garataan madaxweynuhu inuu musharax yihiin kale? Maxaa dhici kara hadduu Siilaanyo markaa musharax noqdo oo jawaabaha su-aalaha jawaabahooga markaad jawaabtooda hesho? Maxaa ka suurtooba Muuse Biixi? Maxaa ka suurtooba Cabdiraxmaan Ciro? Beelahooga maxaa ka suurtooba? Bulshada Somaliland gadood ma ka suurtooba iyagana? Ma daaran tahay arrinta Berbere laynagu mashquuliyey arrinta halkaa la xidhiidha? Adeer Jamaal Cali Xuseen haddii uu dhaco marka odaygu sidee waxu ekaanayaan? Beentii aad bulshada reer Somaliland loo sheegay sidee u ekaanaysaa? Madaxweynenimadii iyo qiimihii aad lahayd aanay kaa qaadin, maxaa kuu diiday dadkaaga inaad run u sheegto? Siyaasadda ma khayaama iyo been mise waxa weeyaan hiigsi waddo toosan loo mara? Adeer, horumar sideenu gaadhaynaa? Adeer, waxaad se iiga sheekaynaysa waa maxay? Waxa weeye waddaniyood garab yowsa samayso. Adeer, saddex xisbi qaran baa yaa la ogaa, ku dhifa saddex kale, sagaal xisbi qaran baa jira imika. Waxaasoo dhanna waxaa loo samaynayaa heshiiska dhex maray Cabdiraxmaan Cabdilqaadir, ninka suldaanka ka sheegta, maxay ahayd, allahuma salli calaa Maxamed, beesha Ciidagale at same time iyo Faysal Cali Waraabe, heshiiska dhex maray Siilaanyo Addis Ababuu ku xanuunsanaya in Cabdilqaadir iyo waxaan adeer sheeko maaha. May fahamto? Si sadhana haddaad doorasho qabato oo aad ku shushubato oo aad arrimahaagii federaalka sii wadato oo adeer sooma markaa cirka isku shareeri mayso, disaster noqon mayso, baabi'i mayna. Adeer, ceeb weeye. Shy on you. Naga xisho. Waan ku sharafnay, waan ku dooranay, waan ku ixtiraamnay, madaxweynaha iyagii baa tahay. Noo sheeg runta iyo waxaa jira. Doorashaan qabanaya ma qabanayo, waxaasaa jira, wuu jiraa. Adeer, xisbiga firfirleeyo waddan la geeya ma siyaasad ba? Ma siyaasad ba? Iyo jug soo dhacay iyo gurub garab hiblaaya halkan ka baxay iyona muumiseed baa. Waxaas waa maxay? Saddex xisbi qaran baa jira. Sidii nadiifta lahayd ee dalka iyo dadka wada jira uu kugu wareejiyey ninkii loodhan jiray, allahuma salli calaa Maxamed wa calaa aali Maxamed, Daahir Riyaale. Ta adeer, dal iyo dad wada jira oo wax ku kordhisaa lagaa doonayaa. Madaxweynaha iyagii baa tahay, xurmana waan ku haynaa, laakiin siyaasad maaha beentu, khayaamaduna siyaasad maaha. Adigoo musharaxa musharax meeyaa nagu odhan, adigoo beesha Ciidagale la heshiiyaa nagu odhan. Maxaa ahayd? Heshiis maan gelin ee waan ka tanaasulay, nin weynoo odayaan ahay, sidanaan idiin ahay. Jacaylkii lagu qabay mujaahidnimadii baad tirtiraysa adeer. Waddankood jahareeraysaa. Siyaasadda ma aha. Waxaasaan rabaa oo lagugu soo hagaago cad baa la doonayaa. Waayahay, maxaa ka suurtooba Muuse Biixi ninka la dhahda? Isna waa mujaahid kaa waa lacas isaga laftiisu. Haddii aad UCID adu iska soo sharaxdo, sidee waxu ekaanayaan? Miyaanay gadoodi imanayn bulshada reer Somaliland? Maxaa ka suurtoobaya? Dagaallo sokeeye adeer, dagaallo sokeeye intay dhici lahayn shan shaksiyan iska dilaan noo dhaanta. Wabilaahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Su-aalahanaa ka jawaabta Somaliland hana gorfaysaana faallayso.